And pay special tribute to George Conway, who ably
Shirka SDRF oo ay isugu yimaadaan deeq-bixiyaasha caalamka iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa maanta looga hadlay xoojinta kobaca dhaqaalaha si loo fuliyo mashaariic waxtar leh iyo sidoo kale isla xisaabtanka. Waxaana kulankani shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, iyadoo uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo xubno ka socday beesha caalamka. Shirkani oo dhowr saac qaatay ayaa waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa u diyaargarowga shir weynaha SDF oo ay isugu imaanayaan dowladaha deeqbixiyaasha, dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, kaas oo wejigiisii labaad dhici doono dhowaan, iyadoo wejigiisii koowaad uu ka dhacay sanadkii hore magaalada Brussels ee dalka Biljimka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo shirkani ka qayb galay ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay hirgelinta mashaariic waxtar leh oo laga fuliyo degmooyinka Muqdisho, kaas oo lagu xoojinaya bilicda caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo sidoo kale gudoomiye Cumar Finish uu shirkani ka sheegay in loo baahan yahay sidii hay-adaha deeqbixiyaasha ay si muuqda uga qayb qaadan lahaayeen in Muqdisho ay la mid noqoto caasimada dhiigeeda ah. Dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka ayaa dadaal adag ugu jirta dhismaha qaran adag iyo samata bixinta ummadda Soomaaliyeed ee kasoo kabanaysa marxaladihii burburka, iyadoo dowladda ay haatan wado howlgalo xoogan oo argagixisada looga saaraya goobaha ay kaga dhuumaleysanayaan dalka. Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.